Siika ku macaan siika anaa hadduu sicin gabdhaha Soomaalida wacaay markuu raaya bahalkaas dabadaad saan saan oo gabar Soomaaliyeed maaha mau ku cenina laha. War labadoodaba waa laba nijaas, waa laba nijaas ama isdhaamaan. Hadduu block saara bloga sheegaysaaye bligna uu qabo. Waa laba nijaas. Maxaa loo kala leexanaa? Soo Soomaalidee u kala leexanaa, qabiil qabiil ay ka dhigaan. War ani qabiil a aqaana ma jirto, ma fahantay? Labadoodaba waa nijaas. Batula K waa nijaas, Ayax Cune waa nijaas. Batuula K iyo Ayax Cunaa lahaa, ma fahantay? Labadoodaba waa laba nijaas oo daba iyo futo. Iyo maanta wiilkii Daarooda niga wanaagsanaadaba oo Sharma Boy lahaa iyo kuwan kale, bal aragno qof magacooda uu kusoo caayay. Waraweysabiyo aboosalaansaraa kuu taagay hees kaloo karbaashinayso wad walaalahooda aa ku karbaashaysiisid. What the fuck? Anaga mana ceeno, adinkana u dulqaata. Ilaa dadaa leedihiin, qof aad dad lehen ma jire. Wallaahi bila aan qof abtiyaasha ceenaa markaa ark intaasa kala jiri jira, waa cay jiray, meel kasto qolalkooda qori jiray, waa la sheekaysan jiray abtiyaashay. Maanta adeeray abti haddii la dhaho, wallahi abtiyaashay waxaa ka jeclaya inuusan adduunka joogin, laakiin maanta dadka dhabarka ii joogto waa ayaka. Abti loo ordaa la arki jiray, abti laga ordaa i tusiseen, ma fahantay? Ammaan aa kala helno Saleebaano. Awar ayaan na abtiyaasha ka xisho, waxaa abtiyaasha ka xishoonaa malaha, abtiyaasha waxaa ka xishoonaa malahan. Baster waa baster kala jirin. Ayaxaas cuna dhe, ayaxaas waxaa ka doonne Cadaade ka doonta dhe. Ayaxii Cadaade uu ka dhamaaday, Dhuusamareeb bay imaadeen. War Dhuusamareeb iskaayaba Cadaadaha leediin, ord ayaxiina doonta. Ilaa aqliga ba ayaxaas uniga galay, bahalahaasaa cunaysiin. Ayax cune aniga adeen u taalaa Liil Baliilo. Meel kasta ruux lux ani meel kasto heer TikTok iska dhaafe, wallaahi bilaa meel kasta aa raacay, bajaajkaa raacay, xataa heestasaa laga daraa dhiga hadal waxaasoo dhan fiiri hadal. Ani kaliya isku filan nooc abti aa u baahana, wallaahi bilaas inuu jiro abtiyaal moo abtiyaal waa la wasaa naclada naclada dhashay. Ani abti saacaa laga bilaabo maba aqaanibo iyo aamus life ku jira. Abti waxa la dhahayo saacan maba aqaani. Who is abti? Qof abti noqonaa meeshaa ma ka jira? Abtiyaa lagu dhahaa. War abti adeer marabi nabadgeliya. Saacaa laga bilaabo Saleebaan maba idhalin be, hooyadee le bisa aqaana, qof kale ma aqaani. Abti abti kula ayaxaasa maskaxda ningal ayaxaas cuna. Marka ani cenis aa dhehayso soo kuhayso qolka soo marka ay dhehayso soo kuhayso laba barfoon isku jabi, maxaa la dhahaa, saliid saytuun marso. Saliid saytuunka intee ka marsanaa? Intee lagu marsada saliid saytuunka? Mise gabdhaha abti u tahay haa saliid saytuun marisaa? Haa dhilada ku dhasho heesta iga dami, iga dami heesta. Wallahi ani aada iska goosanayna caaw.
Balana waa ku salaamaya walbaay macaan gidigina waan salaamaya.
Haya boy, maasan tahay.
Warshada gargaraaca baalka qadka aad u xun. Buraan, soo dhawow.
Madaxweyne, waa dhowahay. Horta waan idin salaamay dhammaan Soomaali weyn, dadka halkaas ku jira, intii Sacad Siciida laabtan ka salaamay, inta kalena dee waxa waaye waa salaamantihiin. Okay, nimayo, horta Miswoole abaay macaan, horta waa ka xumahay aflagaadada intaas la eg ee adiga iyo dhammaan gabdhihii kale ee walaalaha ahaa loo geystay. Waa ka xumahay aniga shakhsi ahaan. Waxaa kuu soo hartay CK iyo Lil Baliil. Kolley horta ulujeeday lahaayeen. Ma jiro qof inuu baxo hees hoos kasoo samaysto, YouTube soo dhigo, uu soo qaado. Kolley dan ay ka leeyihiin oo danta ama hadda ha soo baxdo ama gadaal dambe ha ka soo baxdo un way imaanaysaa dantaas, qof kastana wuu arki doonaa. Okay, Miss Wole, horta abaayo, meeshaan Soomaaliya waxaa lagu kala badbaaday oo dee maanta u nool annagoo dhan ba u noolnahay, Ilaahay ka sokow markii laga soo tago, waa dee wax la yiraahdo qabiil. Aniga ma dhahayo qof ha lagu duulo qabiil ahaan, laakiin adiga waxa ciidda kamaada dhalan ee waxaa ka dhalatay dad la yiraahdo ama dowlad madax Bannaan oo governo Sacad la dhaho, Sacad Saciid, qof walba wuu yaqaanaa. Qofkii aan aqoonna maanta u sheegaya. Horta abaayo CK markii laga soo tago Liil Baliil, reer ahaan reerka uu ka soo jeedo waa reer Habar Gidira Saleebaan, khaasatan adiga waa reerka hooyadaa ay ka dhalatay. Waa dareemi karaa maantay booska ay hooyadaa ku taagan tahay. Qof walba oo Soomaaliyeedna waa dareemi karaa booska hooyadiis ay u taagan tahay. Ani kuma dhahayo abtiyaasha oo dhan iyo Saleebaan oo dhanaa ku neceb ku caayo kuma dhahayo. Waa hal shaksi. Xalayna wiilkii habreerta u ahayd asna mar abtiga ku ahaa ee hadda hoggaanka reerkaas ay TikTok ugu dhiibteen, Abwaangeysi la yiraahdo, si fiican buu u hadlay oo waa tii Shabeel Mudug hadda uu ka dhawaajinaya. Okay, waxaa ka soo baxay mashruuc kaloo waxaa soo baxay oo ninkii heestii Liil Baliila mar labaad uu ku soo ceshtay oo weliba uu ku qanacsan yahay kuna jeesjeesayo. Horta adduunka maanta la joogo social mediaha dadku hal guri bay wada degan yihiin. Xuquuq waxa la dhahaana jirta. Qof kasta inuu wax iska samaysto wuxuu rabo ma samayn karo. Shuruuday leedahay YouTube-ka, shuruuciyuu leeyahay. Qofka in aa reaction ka bixisid heeray leedahay, laakiin waxa ay sameeyeen waa personal attack. Adiga caadiyan waa laga hadli karaa, gabar caana tahay, ilaaha dadku ku baray, almost 2 million waxaa maraysaa bahalkii ah, ma fahanti? Intaasoo dee akoonna laga samaystay oo midka ugu yar dhowr boqoloo kun uu yahay, waa caadi, wax waa lagaa sheegi karaa, laakiin ma aha in nafsadaada lagu cayo. Waxa ay yidhaahdeen ma raba inaa inta ka dhaho, waa wax personal attack ah oo dee shaksiyan bay adigana ku caayeen, intii kaloo gabdhahana u caayeen. Marka horta arrintaas oo beesha ninkaas uu ka dhashay ee Saleebaan ee abtiyaasha ah waa intaasaan kaa leeyahay. Kolley qiimaha ay hooyadaa ku leedahayna buu qof kasta oo Saleebaanna kuu leeyahay, ma fahanti? Laakiin adiga dhiiggaaga hooyadaa ma laha, abtiyaashaana ma laha, raggii lahaa waa annaga. Maantay haddaa guul keentid, abtiyaashaa ka sokow, reerka ee adeerayaashaa ka sokow, abtiyaashaa way qaadanayaan. Saleebaan gabadhan abti baa u tihiin, idinkaa dhalay, dhiiggeeda annagaa iska leh. Ninkaasi shaksiyanu ugu gafay gabadhaas, wuu caayay. Arrintaas waa la idinkaga fadhiyaa ilaa iyo caawa la ballan qaaday oo la sugayaa. Wiilkaasna dhulka kama dhalan. Haddii barnaamijkaas aad dee wax ka keeni weysaan, annaga Sacada waa iska dhicinaynaa, gabarna uma caynayno. Waxaa ballan ah in cariiri uu ku galo halka uu joogo, ma fahmaysaa Soomaaliyeed? Ilaa ay caawa sugaynaa reerkaas. Madaxweynihina kolley waa iga dambeyn doonaa, Cartan wuu hadli doonaa. Miswoole, adna waxaan ku leeyahay abtiyaashaa iyo adeerayaashaa maanta waa ogahay abtiyaala u dhimanaysaa. I believe, waa aaminsanahay, qof kastaana waa aaminsan yahay. Abtiyaashaan ayaa lagugu dirin oo madaxa.